Maanta waxaa farxad noo ah inaannu joogno Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, halkaasoo ah halka ummadda Soomaaliyeed looga tawjiihiyo danahooda iyo wixii loo baahan yahay in loo sheego, taasoo loogu sheegayo qaab suugaaneed iyo qaab dhaqan oo qofka bini aadanka ah geli karaa. Wariyuhu warbixin buu sii dayn karaa, markiiba qofka way dhaafaysaa, laakiin qofka marka suugaan loogu cabiro wax, waa wax rikoodh leh, waa wax qofka maskaxdiisa gelaysa, waa wuxuu markiiba rumaysan karo, wuuna kaydsan karaa, wuuna ku ceeshan karaa. Marka halkan waa goobtii dadka looga tawjiihin jiray. Waxaa kaloo jirta xikmad yaroo la yidhaaho afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Marka afka ayaa Shabaab kula dagaalamayseen, qaab heesa ah, qaab riwaayada ah, qaab fariimo ah iyo qaab wacyigelina. Marka meeshan goobtan waxaa looga baahan yahay howlahaas inay ka socdaan, maadaama aynu la dagaalanayno khawaarijta Al-Shabaab oo iminka meel gebageba ah maraysa. Hawshaas waa wadaan inaad dhammaystirtaan ayaan rajaynaynaa. Maanta halkan waxaan kale oo idinla socodsiinaya, waxaa jiray afar koox faneed oo shaqeeya oo nagala shaqeeya arrimaha Al-Shabaab. Toddobaadkiiba waxaa loogu talagalay inay heeso iyo riwaayado iyo fariimo sameeyaan lagaga hortegayo Al-Shabaab, lagu dhiirigelinayo ciidamada, dadka shacabkana looga digayo dhagartooda iyo dhibaatooyinkooda. Waxaan halkan ka qiraynaa inaanay maalmihii loogu talagalay iyo barnaamijyada loogu talagalay maalinna baaqan Hobollada Waaberi, waana u mahad celinaynaa. Kuwa kale Onkod iyo Heegan iyo Horseed ma dhaliilayno, laakiin inay maalmo baaqdeen waa caddaan oo ay Waaberi number one tahay. Waxaa jirta oo aan idinla qiraynaa, duruufo fara badan baa iska jira. Kategoriga ama qaybsanaanta dadka Hobollada Waaberi waa sida uu u sheegay maareeyaha guud, ka warqabka agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada Fartuun oo ahaan jirtay waaxda maaliyadda iyo maamulka, aad bay ula socotaa. Dadka Hobollada Waaberi nooc kastoo ay yihiin, oo hobolladii hore ah, oo iminka dhulyaalka ah, oo dalkan jooga oo shaqada ku qoran, cid la xisaabtamaysa ma jirto, waana laga warhayaa. Haddii aan taallooyin loo dhisin, wax yaroo ay leeyihiin oo ay ku qoran yihiin in looga jaro wuu jiifaa, waa dembi. Heesahoodii baa kaydsan, murtidoodii baa kaydsan, maalinta ay dhintaan iyo maalintay nool yihiin waa la isticmaalaa. Iminka fanaaniintii dhimatay, Allah u naxariistee, ama abwaan ha ahaadaan, ama heesa ha ahaadaan, ama jilaa ha ahaadaan, ama ha ahaadaan muxuu ahaaye mulaxan ama musician ama ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, waa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaala telefishinka iyo idaacadaha isticmaala meel kastoo Soomaali joogto, waana dhinteen. Marka rikoodhkoodii ahaa ubadkooda in wax lagu siiyo waxoodii maadaama la isticmaalayo, mar baa la gaari doonaa in dhaqaale helay, taana la socda. Marka laba waxoo iminka ugu muhiimsan adduunyada oo ah dadka ugu maalqabeensan, innaga waa dadka ugu lacagta yar, waa fanaaniinta iyo ciyaartooyga. Mar baynu gaari doonnaa aynu sida adduunku u fahansan yahay waxay yihiin aynu u fahanno. Waa asad fanaaniintu. Hal waxbay heli jireenoo marka ay berigii hore marayaan waddada ee ay lugaynayaan, gaadhi kastaa wuu qaadi jiray ciyaartooyga iyo fanaaniinta. Laakiin intaas kuma filla. Waa inay waxay leeyihiin oo asad oo dad kaga duwan yihiin ay helaan, waa inay waxay kaga maarmaan oo u qalmaan ay helaan. Insha Allah waa gaadhi doonaa. Haddii aan u soo noqdo wixii halkan aanu maanta u nimi, aniga iyo waaxda shaqaalaha oo isugu jirta agaasimaha iyo guddiga goob shaqo, waa wax iska caadi ah. Sharci buu leeyahay shaqaaluhu la yidhaha sharci 11. Sharcigaasu wuxuu dhigayaa siday dadku u shaqaynayaan, sida shaqada lagu soo galo, sida shaqada looga baxo, sida qofka loo dacweeyo, sida loogu digo qoraal iyo muxuu ahaay canaan afa, sida 7 cashe lacagta looga jaro, sida bil looga jaro, sida 3 bilood looga jaro, sida loo ruqseeyo, intaba wuu qorayaa. Sidoo kale wuxuu qorayaa qofka sida loo ammaano iyo sida loo dalacsiiyo. Ciqaab qura maaha sharcigaas, labadaaba wuu qorayaa. Marka wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradahoo dhan waxaa ka jira, qofku markuu shaqaale ku meel gaadha yahay ee uu doonayo in uu shaqaale noqdo, wax ka shaqo badan iyo wax muxuu ahaayey siduu u shaqaynaya u shaqeeyaa ma jiraan.
Wasaaraddeena la buuxaan wariyaasha oo aan mushaar qaadan ama ku meel gaadh ah. 24 hours bay shaqeeyaan, waa wariyaal fiican. Maalin baa mid shaqa u soo baxaysa, qof baa meesha ka baxaya ama shaqada laga bedelaya. Qofkii baa waxaa la qorayaa shaqaale joogto ah. Maalinta shaqaale joogto ah la qoro ayuu boqor isu qaadanaya, maba imanayo. Marka halkanna way ka jirtaa, wasaarad kastana way ka jirtaa. Marka waxaan leenahay qofka wax helow, qofka shaqaalo noqdow, waa inaad ka shaqo badnaataa qofka aan waxba helin. Waayo hadda waa isbeddel, waxa shaqo badan kii oo aan mushaharka rasmiga ah heli jirin. Wasaaraddana way ka jirtaa, tiyaatarkana way ka jirtaa, wasaaradaho dhanna way ka jirtaa, waa wax caama. Marka waxaan guddida goob shaqo iyo agaasimaha shaqaalaha oo idinkuna guddida goob shaqo qayb ka tihiin aan u soo kaxaynay waxa weeye sidii shaqaalaha loo kala saari lahaa. Tiyaatarka qaranka ama golaha murtida iyo wacyigelinta muddo dheer baa iminka shaqaalaha wasaaraddeeda lagu dhex jiray. 8da subaxnimo ayaan shir gallaa maalin kasta, jimcaha mooye. Dad baa la ruqseeyaa, dad baa la ganaaxaa, dad baa lacag laga jaraa. 4 bilood bay socotay iyo 2 casho maanta u dambeysay. Wax golaha murtida iyo wacyigelinta naga soo gaadhay oo lacag laga jaray iyo wax la ganaaxay iyo wax shaqo laga saaray iyo wax la dalacsiiyey weli lama gaadhin. Sababtaas waxa keenayey markii aan hawshaa bilownay ee aan waaxda shaqada halkan u soo gudbinnay si ay ula shaqeeyaan maareeyaha tiyaatarka iyo shaqaale hoosaadka waaxda la shaqeeya, ayaa agaasimihii la beddelay. Cabdiraxiin oo idinla shaqeynayay muddo kooban wuxuu u dallacay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Hirshabeelle. Kor buu u dallacay mar hadduu maaliyad noqday, marka halkaasuu u dallacay. Marka Fartuun baa la magacaabay. Waxaanu halkan maanta u keennay, u soo raacnay aniga iyo maareeyay dhammaanta iyo guddida goob shaqo, in hawshii isla xisaabtanka shaqaaluhu aanay isku taagin maadaama agaasimi la beddelay. Waxaan rabnaa qofkii shaqaysta inuu ammaan helo, inuu dallacaad helo. Waxaan rabnaa fursadda qofkii ka baxay ee shaqaysan waaye in qofka ku habboon ee ku-meelgaadhka ahi uu beddelo. Waxaan rabnaa in shaqaalaha halkan ka ruqsaysta aan shaqaale kale lagu bedelin, idinka laydinku beddelo. Shaqaalaha halkan ka bannaanaada in idinka laydinku beddelo ayaan rabnaa. Sidaasay guddidu meesha u yimaadeen. Waa ka mahad celinaynaa duruufaha ku shaqaysaan ee noocyada badan leh. Tusaalaan idin siinayaa. Warfaafinta iyo wariyaasha iyo la mid maaha dadka kale, shaqo adag bay qabtaan oo 24 hours. Tusaale kalena waa idin siinayaa oo ay Waaberi iyo fanaaniintu kaga duwan yihiin dadka. Waxaa la odhanayaa soo samee riwaayad baa qofka lagu odhanayaa, ama hees soo samee. Marka qofka caadiga ah ee aan ka warqabin fanaan iyo waxa wax ku sameeyo caadi buu iska moodayaa. Heesta samaynteeda iyo riwaayadda samaynteedu waxay u baahan tahay time, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay ereye in la sameeyo, waxay u baahan tahay in laxan la saaro, waxay u baahan tahay in qof qaada loo xulo, waxay u baahan tahay laxan in la saaro, waxay u baahan tahay in la tijaabiyo. Marka caawa samee oo berri qaad ma socoto. Anigu saasaanu aaminsanay wasaarad ahaan. Waayo waxa waa in la fahansan yahay, in la fahansan yahay baa ka horeysa marka hore in laga shaqeeyo. Marka waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan maxay u baahan yihiin? Maaliyad. Qofkii soo jeedaya ee iska soo jeedaya ee caadi isaga soo jeedaya ilaa iyo 12-ku wuu soo jeedi karaa. Qofkii aan soo jeedina waa inuu dhaqaale ku soo jeedaa oo uu hees ku sameeyaa oo uu laxan ku sameeyaa oo lacag ku baxdaa oo uu ku sameeyaa music lagu sameeyaa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale. Marka tusaale ahaan wariyaasha Raadiyo Muqdisho iyo SNTV waxa laga joojiyey ogeysiiska iyo idhahda. Allah u naxariistee, faatixada aan u marray waxaa joojiyey Yariisow oo markaa wasiirka warfaafinta. Muxuu joojiyey? Waxaa la yidhi soo duuba ogeysiiska iyo iidhehda, dabeedna idinku lacagtana ku shuba maaliyadda. Qofkii kamarad buu qaadanayaa, gaari buu qaadanayaa, shidaal baa ku baxaya, shaquu tegayaa, lacagtiina maaliyaddaa iska qaadatay, wixii alla soo qabtay ee hawl ahaana waxba lagama soo qaadin. Dabeedna ogeysiis iyo idheh waa la joojiyey, iminka raadiya kama baxaan iyo telefishinka midna. Sidaasi la mid a haddii aan riwaayadaha iyo waxa la samaynayo loogu talagelin miisaaniyad, hadda maaha kuma jiraan kuwa shabaab, kuwaas waa free, waa wadaysaan.
Waxaan ka hadlayaa riwaayadaha kale, kuwaas waa free, kuwaas waa free. Innagaa is xoraynayna, ummaddaynu xoraynaynaa, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, wax lacaga ku dooni mayna har iyo habeen. Laakiin waxaan ka hadlayaa riwaayadaha kale marka la samaynayo ee barnaamij la rabo in halkan in lagu qabto, ee riwaayad la sameeyo, ama Waddani ha ahaato ama jacayl ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, waxay u baahan tahay in dhaqaale loogu talagalo fanaaniinta, dowladdana wax loo xereeyo, shaqadii la qabtayna wax loo reebo. Taas waxa laga waan ka wada hadli doonaa wasaaradda maaliyadda markaynu nimanka isdhaafinay, aynu tiyaatarkan ka dhigno tiyaatar wax qabanaya. Tiyaatarka laba wax baa looga baahan yahay oo waaweyn: inuu dad soo saaro cusub oo ah noocyada kala duwan ee fanaaniinta, waa kow. Ta labaad waxaa loo baahan yahay inuu dhaqaale soo saaro. Labadaa waxbaa looga baahan yahay tiyaatarkan inuu sameeyo. Wacyigelintuna waa waxa saddexaad oo waxay ku jirtaaba riwaayadaha iyo waxyaabahaas ku jirtaaba. Marka labadii wax waxay inaga hortaagan aan isdhaafinno, fanaaniiney waa beriyey, labada wixii waxay inaga hortaagan aan isdhaafinno: mid wax qaata, mid wax sugaya, mid wuxuu ku yar yihiin, mid wuxuu ku badan yihiin. Qolada aan isdhaafinno. Waxaana isdhaafinta kow ka ah afkiinna iyo wax samayntiinna iyo curintiinna. Marka khawaarijta aan isdhaafin.